Haatanna Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa isaga waxa uu horay u sheegay in uu doonayo in la geliyo xaalad deg deg ah qaar ka mida deegaano ku yaala gobolka Sanaag, halkaasi oo laga soo wariyey inay ka taagan yihiin dhibaatooyin la xiriira dhinaca ammaanka. Haddaba magaalada Hargeysa ee caasimadda ah waxaa maanta kulan ku qabtay taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga Somaliland, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dhaqangeliyaan amarkii ka soo baxay madaxweyne Biixi. Waxaa dhinaca kale dadka deegaanku ay uga baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada si xal loogu helo dhibaatooyinkaasi dhinaca ammaanka ee halkaasi ka jira. Wariyaha RTN uga soo warrama Hargeysa, Mukhtaar Carab, ayaa warkan goor dhoweyd halkaasi ka soo diray.
Taliyayaasha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeya gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, oo maanta ay qabteen kulan warbaahineed ay sheegeen inay fulin doonaan hadal shalay kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland ee xaalada degdega ah ee lagu soo rogay degmooyinka Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo Ceerigaabo oo ka tirsan gobolada Sanaag, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna xaalad ammaan darro kusoo noqnoqonaysay goboladaasi. Waxaana taliyayaashu shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi ugu baaqeen inay ciidamada la shaqeeyaan intay howlgalladaasi shaqada ay ku jiraan. Sida oo kalena waxay taliyayaashu sheegeen in tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadi doonaan ciddii ku kacda tallaabo aan sharciga waafaqsanayn, inay tallaabo ka qaadi doonaan.
2017kii ilaa hadda dhulka aan idiin soo sheegay ee qaarre Sanaag yihiin, qaarre Sool yihiin, dhibaatooyin badan baa ayaa ka taagnaa. Ciidamada qaranka haday buli sidaasi leeg Sool, sidaasi leeg baa magti loo kala qaadayay beelaha ku dagaalamay Dabataag iyo Dhumay. Dhibtaatoo lagu soo jiro oo intaa lagu dadaaliyo oo sheekh iyo shariif iyo wixii haldoorka ahay Somaliland halkaa isugu tegeen oo kharash badana lagu bixiyey, haddana hawshii way joogsan laada. Waa la socoteen daraata in la dilay niman saraakiila oo ciidamada ka tirsan. Dhibaatooyin badan baa markaa gobolladaa jira. Taasaa keentay in ciidamadu la wareegaan Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Gar Adag, gaar ahaan booliiska iyo milatariguba inay la wareegaan awooddooda oo xukun ciidan lagu hayo ilaa inta nabadgeliyo aaggaa laga xasi.
Waxa weeye wax caqliga bini aadamku qaadan kara maaha. Iyadoo arrimaha laga duulayo iyo ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland ayaa madaxweynuhu wuxuu kusoo rogay muddo 3 bilooda xaalad deg dega gobolka Sanaag, siiba degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag, taas oo ujeeddadu ay tahay dastuurkuna u bannaynayo markay xaalad noocaasi timaado inuu madaxweynuhu soo saaro, isagoo qodobkaa dastuuriga u bannaynaya cuskanaya xaaladdaa deg dega, iyagoo dhammaantood iskaashanaya oo gacan kale helaya in ay howlgal adag si ay nabadgelyada u sugaan ay galaan heegankaa. Ciidamadu waxay qaban karaan oo ay xayiri karaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka cid kasta oo looga shakiyo inay nabadgelyada khatar ku tahay. Waxay qaban karaan cid kasta oo ciidamada howlgalka fulinaya ee sugaya amniga qaranka iyo shacabka reer Somaliland ishortaagta ama ficilo brobaganda ah amaba kicin kula kacda. Degmo kasta, iyagoo dhammaan ciidamaduna joogaan imaka ay howlgalka kaga jiraan, degmo kasta waxaa maamulkeeda iyo howlgalkeeda iyo shaqadeeda 3daa bilood gacanta ku haynaya ciidamada qalabka sida ciidanka militariga iyo ciidanka booliis.
Waa Mukhtaar Carab, RTN TV, caasimadda Hargeysa.